Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xaflad aan laga caajisayn baynu fadhinay in doora wakhtiguu raagay, laakiin mid laga caajisaya may ahayn. Xaflad barakaysan bay ahayd sidii lagu bilaabay. Xaflad nolosheenna ka hadlaysa iyo baahideenna oo wixii ugu qaalisanaa ee biniaadam ku noolaa ama noolaba ku noolaa halkan laga faalleynaya bay ahayd. Kelmadda muwaadin markaan ahay laftiisu guri deggan oo biyo u baahan, kelmaddaydii waxaa tidhi Saynab Yuusuf Xaaji Aadan oon isku xaafadnahay, meel wada deganay. Intii ay sheegtayna aniguna waan soo maray anoo wasiira. Intaa iyadu ay bixin jirtay iyo intaa dhib haysatay, ilaa booyad ilaa dhib kale way haysatay. Intaa imaka ay ku mahadnaqdayna waan hayaa ee gurigaygay taalaa, guryahayguna way isku dhow yihiin. Marka taas waa tii muwaadinnimo ee xaafadeed. Waxaanse Ilaahay ku mahadinayaa, halkan waxaynu soo gallay innakoo wax walba burbur yihiinoo dameera aynu ku dhaansanno oo dooxa oo biyihiisu aanay caafimaad qabin aynu ka cabno. Marba intii ay wax la qabanayey, dowlad kastaba ha ahaatee, maanta xaafado ka quustay inay biyaha Geed Deeble ka yimaadaa soo gaadhaan ayaa biyo helay, aadna u faraxsan, aadna halkan uga faanay. Waxa weeye biyuhu jihay ka yimaadaan, jihadaa ay ka yimaadaan ayay ku soo horreeyaan. Haddaynu kiyuu istaagno, dee qof unbaa ugu dambaynaya, qofna ugu horraynaya, inna way dhaxaynaysaa. Waxa been aan ahayn aynu ku kala caban jiray reer Hargeysa haddaynu nahay, cid gaarah unbaa la waraabiya, cid gaar unbaa biyaha hesha. Xaafadda aan deganahay oo xaafaddaa Seynab aan wada degannahay ay tahay, may rajo badan kamay qabin in biyuhu soo gaadhayaan. Anigoo wasiiran haddee goor waa la iman jiray, wakaaladda biyaha tag baa la odhan jiray. Maxamed dhowr goor baanu is aragnay. Markaan arkay siduu wuxuu wado maan daalin, waxa laysoo farana kuma odhan jirin. Inay shaqadooda si wanaagsan u socotana waan ogaa. Qofku imaka waa istus oo itaabsii. Wax fara badan oo xinanaasnimo ah oo biyaha ka taagnaa ama aynu isku xaman jirray, reer Hargeysa soo meesha kamay bixin. Maanta biyuhu dee xaafad walba maanta way gaadheen. Waa Ilahay xamdigii, waa nimco Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay waa kii yidhi: "Walain shakartum la asiidannakum." Nimcada Ilaahay haddii lagu shukriyo, asbaab kasta ha ku timaado, madaxweyne, maareeye, cid kasta ha ku timaado, way korodhaa. Waxaynu qiraynaa wakaaladda iyo maareeyaheeda iyo shaqaalaheedu wixii dakhli dowladdu ay lahayd ee soo galay iyo wixii mucaawino caalami ahayd inay sidii ugu fiicnayd u maamuleen. Waynu u qiray. Intaa waxaan ku darayaa safarkii uu madaxweynuhu soo maray berigii dhoweyd waan la socday. Dhul badan baanu soo marray. Dhulkaa badanaanu soo marray, socdaalkayaga meel walba waxaa noo wehelisay waxqabad la furayo ama aanu soo eegayno, soo kormeerayno. Waxqabadkaana biyaha u badnaa. Biyuhuna waa noloshii dadka. Tuulo kasta iyo magaalo kasta oo aanu gaadhno aan waxqabad xukuumaddii ka muuqani ma jirin. Halkan waxaa nalagu canaantay oo raggii mikrofoonka loo dhiibay qaar ka mid yidhaaheen: "Wixii nama sheegan kartaan." Dee maxaa loo inkiraya nimcada Ilaahay iyo wixii laysu qabtay? Marka horeba maxaa loo inkiraya? Sow dembi maaha? Xagga Ilaahay dembi laga geli maayo. Waxqabad dowladda laguma canaanto, laakiin canaantu waxay u badan tahay maalin uu kelmad yidhi madaxweynuhu oo ahayd maalintii ugu horraysay intaanu golihiisa wasiirada magacaabin, oo farya wax soo qaaday oo imaydin dooranayn, sidaan doono yeel, imaydin dooranayn, idinkana yeeli maayo. Tii baa rumowdayoo intii ku qadday fartii ayaa horta dee meesha ka baxday. Laba shay baana dee odayga lagu haystaa imaka madaxweynaha. Waxaa lagu haystaa wax imaad siin oo imaad dergin oo wixii ummadda igamaad dergin iyo imaad magacaabin, ama haddaad magacaawday waad eride, oy kuyowgii ugu dambeeyey ka mid ahaayeen. Xilkuna waa meerto. Kelmaddan halkaa uga socdaan waxay ahayd uun.
Qabyaaladina waxayna tari mayso, nin jeclaysina waxayna tari maayo. Dadku waxqabad bay doonayaan. Hadday lilaahi idinka tahay dalku inuu horu maro oo wax laydiin qabto, waxqabad baa aragteene, waxqabadkaa aragteen aanaydan dafirsanayn, tuulana dafirsanayn, dee wax ku doorta oo Ilaahay ka yaaba. Nin wuxuu ku leeyahay, war waxaanaan kuu qabtay, waxanna waan kuu qabanayaa, labadaa buug ba isbarbar yaalla. Ninna waxyaabo kaleu ku hadlayaa. Dadkaa meeshaa ka diday ee Kulmiye ee wixii ay doonayeen ka waayey, dee ha dhegaysanina. Laba ninun, saddex ninun baynu dhegaysanaynaa. Saddex nin waa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waa saddexdaa sharaxan, soo maaha? Saddexdaasunbaa xaq inoogu le inaynu dhegaysanno. Muuse wuxuu ina leeyahy waxaanaan qabtay, waxana waan qabanayaa. Waxqabadkiisii horena waa qirteen. Qolada kale bal waxay idin leeyihiin dhegaysta. Qolada kale anu garan maayo waxay idin leeyihiine, idinkaa dhegaysan doone, markaa idinku kala saara. Nin waliba xaq buu u leeyahay inuu oo muwaadin se dastuurkeenu sheegayo in la doorto, waxna doorto, ma diidanin. Kelmadda aan hadalkay ku soo gebagabaynaya waxa weeye, madaxweynaha abtigii kelmad buu halkan ka yidhi, Cali Qule Calow miyuu joogaa mise uu tegey? Waxaad tidhi madaxweynuhu meesha wuu ka tegayaa haddii laga helo doorashada, qolada kale ka tegi mayso. Arrintaa qaraar baanu ka gaadhnay, qolada kalena way tegaysaa. Anigu wasiirka Cabdiraxmaan Ciraan ahay. Aniya Quullaba isku xaafad baanu, xaggaasaanu ka soo wada jeednaa. Laga baqayo labadayada iyo inta kale ee faraha badan ee dee wanaag doonaysa ee aniga iyo Cabdikariim Maxamed Iidaannu mudannahay ayaana laga yaqaanaa maalintaa haddii xaafad ahaanna laga helo, xaafad ahaan haddii waxna laga helo, inaannu dee joojinno, daayo qaadno, nidhaahno waar jooga. Waanay joogayaan, waana ku khasban yihiin. Wax kasta ninku ha jeclaadee, jacaylka laguma socdee, waxa lagu soconaya waa farta. Taana yaan dadka lagu shaki gelinin.